Maxaan isu nahay, maxaan kala nahay? Soomaali marka haddii loo sheegay inay col isu tahay oo ree hebel iyo ree hebel isu laaya, dhallinyarada cudurkaasi way fahmi laayihiin, way diideen. Marka Soomaali is haysata hadda ma lehe, siyaasiyiin is haystaa jira marka, oo si ay siyaasiyiintaas isu haystaan luqad kaloo yaqaanaan male. Luqadii isticmaarka uu kaga tegay oo ahaa ummaddan see loo dhantaalaa, qabyaalad, qabyaaladii uma dhanka inti loo rogay, meesha ummadaha kale ay hadday tartamayaan afkaar iyo maxaad qabatay iyo bulshada maxaad kusoo kordhisay lagu tartamaayey oo la isku dooranayey, xaggii siyaasaddiina waxaa dib lainoogu celiyey oo la yidhi wax kalood wax ku kala qaybsan kartaan Soomaaliya waa la waayey. Maxaa wax laydinku qaybin marka? Waxaan sii tacliiqinaynaa mawduuca qaybtiisa hore khudbada oo ah xurriyadda iyo udabaaldega xurriyadda iyo sida yacni loogu baahan yahay bal arrintaas in wax looga yidhaahdo. Sidaasa marka insha Allahu tacala maanta tacliiqeenna iyo khudbadeennu ay noqon doontaa sidii qaybta carabiga aan kusoo sheegnay. Marka waxaanu ku hadalnay markii hore qaybta oo ah istiqlaalka ama xurriyadda. Taariikh ahaan qayb ayaan isku baraarujinay oo ah bal horta xurriyad ahaan maxaa la yidhaahdaa? Laba arrimood un baa la rabaa inaan si fiican u fahmno oo ah xurriyadda maxaa xor laga noqonayaa, yaase xor ah, haddase maxaa loo yaqaanaa xurriyadda? Qur'aanka ayaan soo qaadanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina abuurtay ayaan addoommo u nahay oo asagaan caabudnaa. Intaas arrin wixii ka soo hara, hadday imaado qof awood sheeganaya oo raba asaga in yacni addoon loo noqdo, dadka muslimkaa ma yeelaan arrintaas ayada ah. Oo sida waxaa waye taarikhda marka laga hadlo ijtimaaca ama cilmiga bulshada, waxaa la yidhahdaa haddaad aragtid dad la gumaysanaayo, ayagaa ogolaada in la gumaysto. Maahayna dad aan ogolayn in la gumaysto maba la gumaysan karaba. Soomaalida markaan fiirinay taarikhdeedana akhrino, bulshooyinka caalamka markii la fiiriyo waxay ka mid yihiin dadka aan ogolayn in la gumaysto. Haddii ay ogolaan lahayn in la gumaysto, intay isdhiibaan awowyaasheen yaa sidii doona intii laga yeelo, yaa nisbadan muslimnimada aheed ee aadka u heer sarraysa ee yani 100% oo cadaawad weynna laynoogu qaaday oo waa in nisbadan la dhimo lagu talagalay, halkaa mayna soo gaarteen. Marka awowyaasheen way diideen in isticmaarkii loo hoggaansamo. Isticmaarkii marka saa inoo galay ee awowyaasheen ay diideen, markuu arkay inaan la yeelaynin, Soomaalida waxay ku maamaan, waxay yidhahdeen yaxaas hadduu afka kula gafo dabaduu kugu dhuftaa, hadduu afka kula heli kara webiga agtiisa oo taagan uu ku qaniinana ku soo ritana wuu yeeli karaa, hadduu kula waayana dabaduu kugu dhuftaa. Isticmaarkii rabay inuu afka inala helo oo ina liqo oo Soomaali la waayo oo gumaystaha aan u hoggaansano, odayaashii hore, awoyaasheen iyo culimmadeenni hore way diideen. Markuu arkay marka inuu liqi karin, dabaduu inagu dhuftay. Wuxuu sameeyey afkiisu waxaa kale usii jeediyey, dabadii inoo soo jeediyey, sayntuu inagu dhuftay. Marka suu saynta inoogu dhuftay, wuxuu inoogu dhuftay maqaarkiisii caddaa ee ama Ingiriis ahaa ama Talyaani ahaa ama Faransiis ahaa oo dadku ay necbaysteen oy dheheen waxaan waa inaan iska saarno oo ay la dagaaleen. Markuu arkay in lala dagaalaayo, wuxuu yidhi dhegaysta, waa idinka tegaayaa, muddo yar isiiya oo dowladnimadka idinku baro, kadibna waa idinka baxaayaa. Ilan dowladnimadka uu baraayaba afkaartii asagoo caddaana uu rabay inuu hirgeliyo oo laga diiday unbuu dhanka kale u rogay. Markaasuu wuxuu sameeyey afkaartii oo sideedii ah wuxuu ku wareejiyey dad Soomaali ah iyo caalamul islaamiga oo kale uu isticmaalsan jiray oo dhan. Wuxuu ku wareejiyey dad waddanka u dhashay ayaa wuxuu yidhi hawshii halkaa ka sii wada. Markaas halkii laga sii waday, xor ma la noqday. Marka maqaarkii caddaa inuu baxay oo markuu baxay heese la qaaday oo calan la taagay oo kii caddaa wuu naga tegey ay arrintu noqotay, waa la gaaray taas. Laakiin waxaan la gaarin afkaartiisii iyo fikirkiisii inaan ka xorowno oo afkaar innagu aan leenahay oo islaamkeenna waafaqsan oo xor aan u nahay, in bulshadii muslimka ahayd say uga xorowday kii caddaa maqaarkiisa, maskaxdiisa inayna uga xorowdo. Laakiin maskaxdii lagama xoroobin. Oo hadda waxaad fiirisaa innaga Soomaaliya ugu rom oo waxaan ugu roonnahay hadda waateen social mediaha iyo Facebooka iyo qof weli maaragteen intuu wax ku qorqoro, yacni dadku ama ay caynayaan ama ay si yeelayaan, yacni qofku suu rabo u qoraa. Dabcan xurriyadda oo noocaas oo dadka loogu xadgudbana xurriyad maa taas, waa xadgudub. Lakin dadka akhyaarta ah ee social mediaha isticmaala Yani afkaarta ay soo jeedinayaan oo afkaar fiican ah, maxaad fikirkaa u soo jeedisay? Innaga Soomaali ahaan hadda laynooma qabsado oo cid isu qabsato ma jirto. Laakiin waddamo waxaa jira muslimiinta ka mid ah oo hadduu ku qoro laba sadar oo dowladdu ayna ogolayn xabsiga la geynaayo, oo siday doon aan yeeli karin, oo xisbi aan furan karin, oo doorasho aan geli karin, oo sidaas kuwaas xukunka u haya ay kolba u dhigaanun u dhigan. Saasayna u badan yihin caalam islaami. Hadda waxaa bilowday marka xornimo doon oo dadkii ay leeyihiin, war kii isticmaarka haddaan ka xorownay, midkan dambe ee maskaxdaan aan ka xorowno oo dadka muslimkaa sidii diintu ay sheegaysay Ilaahay addoommaha u noqdeen, ayagana yaysan is addoonsanin. Oo waxaan soo qaadanay maqaalkii Sayd Cumar uu yidhi: "Mataa istacbadtum annaasa waqad waladtum ummaatum axraaran?" Goormaa dadka addoonsateen, hooyooyinkood waxay dhaleen ayagoo xor eh. Iyo saxaabigii la dhihi jiray Ribciy ibni Caamir oo markuu u tegey Rustum wuxuu yidhi: "Horta maxaad u socotaan?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u soconnaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, saasaan u soconnaa." Marka xorriyadda runta ahi waa middaas. Amaa xorriyadda kala dhantaalan ee meel cidla ahun lagu daalaayo, xorriyaddii runta ahaydna aan la haysanin, waa mid hadda socoto oo laakiin wacyiga bulshada uu kor u soo kacaayo, kala xirxirnaanta ummadda la kala xirxiray, dhallinyaradu ay hadda diidan yihiinoo ay isyaqaanaan yaa saaxiibka ah, yaa cadowgaa ah, maxaan isu nahay, maxaan kala nahay. Soomaali marka haddii loo sheegay inay col isu tahay oo ree hebel iyo ree hebel isu laaya, dhallinyarada cudurkaasi way fahmi laayihiin, way diideen. Marka Soomaali is haysata hadda ma lehe, siyaasiyiin is haystaa jira marka, oo si ay siyaasiyiintaas isu haystaan luqad kaloo yaqaanaan male. Luqadii isticmaarka uu kaga tegay oo ahaa ummaddan see loo dhantaalaa, qabyaalad, qabyaaladii uma dhanka inti loo rogay, meesha ummadaha kale ay hadday tartamayaan afkaar iyo maxaad qabatay iyo bulshada maxaad kusoo kordhisay lagu tartamayey oo la isku dooranayay, xaggii siyaasaddiina waxaa lainoo dib lainoogu celiyey oo la yidhi: wax kalood wax ku kala qaybsan kartaan Soomaaliya waa la waayey. Maxaa wax laydinku qaybin marka? Qabiilkii baa laydinku qaybin. Qabiilkii laga xoroobi lahaa marka oo dadka ama aqoonta leh ama dadka maalqabeenka ah, waad ogtihiinoo qabiilka maba jeclab. Qofka oo ku dhegan haddaa arteen oo yaa reebel ee ku haaya, waa qof meel uu kaga maarmo waayo. Marka luqad kale ma yaqaano, ree hebel basuu yaqaanaa. Marka tii saas ahayd oo laga gudbi lahaa yaa waxaa lihi kursigiina asagayba ku xihan tahay. Markaasaa dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay ee inay ka xoroobaan la rabay waxay qasab ku noqotay si aad shaqo u hesho xildhibaanka meesha kuu jooga warqad ka soo qaado, aw xildhibaanowna meesha maxaad ku joogta adigana reer iyo qabyaalad. Qofkuu rabana wuu qori, kuu rabana wuu diidi. Marka dadkii waxay noqdeen way xirxiran yihiin. Nabigana sala Allahu alay wasalam waxaa lagu tilmaamay oo Towreed iyo Injiil lagu sheegay wuxuu u imaan doonaa inay tahay yadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Nabigu wuxuu ka horaynayaa dadka xarkihii ku xirxirnaa. Xarigga ugu adag ee Soomaaliya ku xiran ee kala dhantaalayna waa qabyaaladda. Haddana mayna bilaabanin 60kii markii macnaha gumaysiga laga xoroobayay, sidaan bay abwaaniinta Soomaaliyeed ay u lahaayeen, ay uga yaabanaayeen qabyaaladan cudurka ah ee ummadda Soomaaliyeed markii la raba in la kala dhantaalo lagu sii dhexdaynaayo. Oo Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, gabaygiisii waa tuu ku lahaa: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane." Wuu fahmay marka qabyaalad hadday imaato, iska dhaaf dadka meelaha fogfog kala jira ee Soomaali isugu imaadee, jufada hoos isku sii eh ayaa isa sii kala bixinaysa. Adna reebelaa tahay, jufadaasaad ka sii tahay, adna jufadaasaad ka sii tahay, adna taasaa ka sii. Goormaa wax la dhisi marka? Mataa yabluqu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa anta tabniihi wagayruka yahdimu. Goormo gurigii dhismaa haddii adna aad dhisayso, koo kalena uu duminaayo? Marka markaan afkaar iyo war kor ha loo kaco, Soomaali baa layahay, islaamnimo kor u socda, midaaba imaanaayo hoos uu celinaa: ree hebelaa tahay, ree hebelaa tahay, ree hebelaa tahay. Waa kaasi. Bal adi ree hebelku wuxuu ahaa litacaarafu bes ee muusan ahayn wax kale. Markaas waxaa laga dhigay wax kale, meelna waan gaari weyne. Xurriyadda runtaa marka waxay tahay marka afkaarta aan ka xorowno ayay inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Middan oo qayb ka mid ah aan helnay oo ah caddaanka ayaa inaga baxay, maqaarkiisii caddaa, laakiin fikrigiisii oo mid Soomaali ah uu geliyey ayaa inala jooga. Kaas naftiisa wuxuu baahan in laga xoroobo. Laa nakunu cabiidan ila lilah. Marka inay saas noo noqoto.